Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyey la qaatay isuduwayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta ka kala socda hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin weliba xafiisyada kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan ka socotay mid mid ayay warbixin guddoomiyuhu uga dhegaystay isuduwayaasha hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ay sheegeen in howlaha shaqo ee qaranku ay si wanaagsan u socdo, sidoo kalena ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil. Waxaana warbixin kala duwan halkaasi ka jeediyey isuduwayaashii ka soo qayb galay kulankan oo ka qabsamay xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaan isuduwayaasha kala duwan ee ka soo qayb galay kulankaasi. Waxaana uu faray in ay dardargeliyaan howlaha shaqo ee qaranka, islamarkaasina maamul ahaan ay mar walba ay korjoogtayn doonaan howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin weliba sida ay u socdaan. Sidoo kalena uu kulankan yahay mid isbarasho ah oo ay maamulka gobolka iyo sidoo kale isuduwayaasha hayadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolku ay isbaran doonaan.
Dhammaanba isuduwayaasha gobolka Saaxil, marka koowaad waxaan idinku soo dhoweynayaa xarunta gobolka, anigoo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo bedelay. Kulankeenii ugu horreeyey waan idinka mahadnaqayaa sida aad u soo ajiibteen ballantii oo inoo muddaysneed inaynu maanta kulankeenna ugu horreeya isugu nimaadno. Kulankeennu kolley ajandaha maanta waa dee horta marka koowaad waa isbarasho, maadaamaan dee waa isbarasho. Isbarasho kadib waxaynu kala qaadan doonaa wixii warbixin ah ee hay-adaha aad qaranka uga mas-uulka tihiin ayaynu warbixinaha idinka dhegeysan doonaa, kala qaadan doonaa. Warbixinta kadibna waxaynu isfari doonaa wixii ee waajibaadahee aan isfarayno. Marka waan soo dhoweynayaa, shirkuna waa inoo furan yahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.